Oo ma arkaysa macnihii qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado diidan oo dhan inaan lagu arag caasimadda Soomaaliya, annagoo og in Kaxda suuqii ka furnaa ee magaalada Muqdisho maantay uu Shabaab u xiran yahay, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee amar ku dhiibtay in ma arkaysa kamerooyin bilaa shuruud ay dadku xidhaan, lacagna ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Ciddii xidhan weydana ma arkaysa Shabaab ay la mid tahay, ama la dilaayo ama la dhacaayo, xabsina la geynayo, ayna soo furanayso, iyadoo Shabaab iyaguna ay taagan yihiin ciddii kaamirad xirataa in barteeda lagu dilaayo. Taasaa kaliftay in maantay suuqa Kaxda, haddaan been sheegaayo soo raadiya, in albaabada la isugu dhufto, iyada oo suuqiyada magaalada Muqdishona albaabada loo macnihii la isugu dhufan doono haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda macnihii laba dhaban la gelinaayo, dowladdana ay leedahay xidha oo gata kaamirooyinka, macnihii Shabaabna ay leeyihiin joojiya. Horaan hadday tahay Yaaqshiid, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa loogu laayay ganacsato Soomaaliyeed oo shibil oo rayd ah oo dowladdu ay ku amartay inay kamerooyin xidhaan, halka Shabaabna ay ka diiday kaamirooyinkaasi darteed ama dartood ay u dishay. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si fiican ayaa loo fahmay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray Sambaloolshe iyo Asad Diyaano in dhaqdhaqaaq degdega ay ka sameeyaan gobollada Waqooyi Bari, Sanaag iyo Sool. Maxay dhaqdhaqaaqaasi uga samaynayaan? Wuxuu leeyahay doorashada Somaliland waa inaad ishortaagtaan. Waa Asad Diyaano ninka la leeyahay iyo Sambaloolshe. Say isku hortaagayaan? Waa in fawdo lagu furaa, ma arkayse, doorashada Somaliland, tuuriyeyn la sameeyaa, xabad lagala hortagaa, ma arkayse, macnihii doorashada Somaliland. Shaqadaasi inay qabtaan Sambaloolshe iyo Asad Diyaano amarkaasuu siiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qof. Sidoo kale gobollada Waqooyi Bari iyo Puntland Xasan wuxuu amar ku dhiibay in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan shacabka oy ku diidayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah inay ka soo horjeedaan, yacni wax kacdoon u eg. Laba shaqaa loo diray Sambaloolshe, Asad Diyaano. Maxay tahay labada shaqo? Kow, Sool iyo Sanaag iyo Bari inay ka abaabulaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo macnihii lagaga hortagayo doorashada Somaliland, macnihii qof iyo codda hadda uu doonayo Somaliland Muuse inuu ku soo baxo inay ka hortagaan. Taasi waa qodob. Sidoo kalena Puntlandta kale in shacab la abaabulo oo 24/7 mudaharaadyo samaynaya oo dhahaya dowladdu ma arkaysa macnihii nama matali, nama matasho, wax nooma qabato, sidaan weeye, ma arkaysa macnihii ee dhaqaalihii iyadaa urursatay. Adigu kacdoon lagu muujinayo Siciid Deni inuusan matali karin masiirka Puntland iyo dowladdiisii. Kacdoonnada noocaasi Deni keliya maahan, Deni iyo maamulka uu madaxda ka yahay inaanay matali karin shacab weynaha Puntland. Kacdoon sidaas u suuradaysan in ay macnihii ka dhaqaajiyaan Sambaloolshe iyo Asad Diyaano Puntland. Kolley beenlow waxaa la rin maqan inin mootan markhaati ka dhigan doona. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin Puntland banaanbaxyo iyo ma arkaysa macnihii baraha bulshada yacni lagu dhaleecaynayo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaaminayo. Waqtigaa idiin sheegi doonaa. Goosankaasi meesha ayaan ku xidhaynaa. Sambaloolshe isaguna amar buu bixiyey. Waxa uu amar siiyey dhammaan inta isaga ka amar qaadata dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hoos timaada. Wuxuu amar siiyey, raalli ahaada waxyar, Sambaloolshe amar ayuu dhiibay. Amarka uu waxyar ii dulqaata walaalayaal, waxba ansaxaya, cillad yar oo igu timaaday ayaan rabaa in sheekadu waa hadhahadha oo stuudiyaha ma arkaysa labaad ayaa waxyar layga soo weeraray. Waan saxaynaa biidni Illaahi baari stuudiyaasha sida ma arkaysa caamka ah. Annagu mar walba waxaan rabnaa in ma arkaysa wixii qaldamo hore aan ka saxno, sidaasaan u jecelnahay. Waaya, hawsha way socotaa say ila tahay. Haddaan soo ururino marka, Sambaloolsha amarka uu dhiibay waxaa weeye dhammaan ma arkayse dadka mucaaradka ah oo weliba ay ugu horeeyaan maamulada mucaaradka ah sida Lafta Gareen oo kale.
Oo ma arkaysa macnihii hadda tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saaran, laakiin cabsi looga qabo inuu tareenkan ka boodo, deef waa booday inuu noqdo, in baalasha laga rifo oo macnihii haddii tareenkan ay saaran yihiinna shibilnimo inay ku saarnaadaan, oo ma arkaysa Villa Soomaaliya magangelyo siyaasadeed in ay siiso ay ku joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lasoo afjaro in ay baadad yeeshaan ama baalal ay yeeshaan ama ay gorgortami karaan. Haddaba in wax laga qabto, baalasha laga rifo, ma arkaysa baadadka laga jaro, si aysan ugu biirin hadday saamiley siyaasadeed ay yihiin iyo haddii dowlad goboleed ay ku tiirsan yihiinba Puntland iyo Kismaayo, si aysan ugu biirin oo caddaystay mucaaradnimada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe amarkaasuu dhiibay. Muxuu noqon karaa marka amarkaasi? Wuxuu noqon karaa de ma arkaysa in la laayo dadka. Anuu ma garanayo siyaasad kale ma arkaysa macnihi Xasan iyo tiimkiisi ay garanayaan aan ka ahayn hanjabaad, shirqool iyo dil waxaan ka ahayn. Goosankaasi waanu xiraynaa. Waaya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay nin la yidhaahdo Cali Xoosh ama Xoosh, oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, isaguna kaartadiisa ayaan helnay, hadda ayaan idinla wadaagaynaa. Waa maxay kaartadiisii? Kaartada ay Damuljadiid u soo dhiibeen in uu diyaariyo doorasho qof iyo coda, uu ka diyaariyo marka ugu horreysa deegaan doorasho, deegaan doorasho seejooyin la dhigaayo inuu ka diyaariyo goobahan. Kow, aada u fiirso, magaalada Muqdisho, xarunta ma arkaysa macnihi gobolka Banaadir, inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Labo, magaalada Baraawe oo caasimadda Mayland inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Waa wasiirka arrimaha gudaha shaqada macnihii hadda uu qabanayo waay. Magaalada Afgooye inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Wallaweyn inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Xudur inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Ceeldheer inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Ceeldheer waxay ku taallaa gobolka Galguduud ama Galmudug State. Magaalada Masagawaa inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Masagawaa iyadana Galguduud bay dhacdaa iyo Mudug. Magaalada Xarardheere oo Mudug iyo Galguduud kala badha, Mudugna lagu tiriyo, waxaa weeye inuu deegaan doorasho ka diyaariyo. Hadde qariirad baan ku akrinaya aniga, macnihii wax jira waay, brobaganda maahan. Xoosh hadda uu idaawan doonaa, haddaan been ka sheegayo been baa ka sheegaysa ha yidhaahdo. Waayahay, magaalada Hobyo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Buurhakaba inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Gaalkacyo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Goldogob inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Laascaanood inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Taleex inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Luuq inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Baar Dheere inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Berdaale inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Garbahaarey inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Marka inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Shalambood inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Aadan Yabaal inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Maxaas inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Garbahaarey waa sheegay soomaan haa, intaas oo magaalo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho 2025, 2026. Waxaana macnihii deegaan doorashadaasi, yacni magaalooyinkaasi kala duwan ee ma arkayse ku yaalla Taleex oo ku taalla Sool haddaanan khaldanayn, Buurhakaba oo ku taalla Baay, Hobyo oo ku taalla Mudug, ma arkayse macnihii Masagawaa oo ku taalla ama Ceeldheer oo ku taalla Galguduud, Beledweyne way ku jirtaa, waa ka booday, Beledweyne oo ku taalla gobolka Hiiraan, Aadan Yabaal oo ku taalla Shabeellada Dhexe, ma arkayse Luuq iyo Baardheere oo ku yaala gobolka Gedo, Muqdisho oo Muqdisho ah, Afgooye iyo Baraawe oo Shabeellada Hoose ah. Intaan oo magaalo aan kuu sheegay, macnihii seejooyinka la dhigaayo iyo qaabka doorashada loogu qabanaayo, qarashaadkooda waa la shubay. Waa la shubi doonaa maaha, waa la shubay, waa la shubi doonaa ma ahan. Anaa kuu xaqiijinayo, already waa la shubay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kuleeyahy kama laabanayno, macnihii waxbuu og yahay. Waa la shubay, waxaana si farsamaysan loogu daray miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 2025, 2026. Miisaaniyaddaasi ayaa si xeeladaysan wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda loogu daray. Soomaaliga intaas ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Waaya, qodobkaasi isagaa goosankaasi waanu xidhi doonaa. Goosan kalean kuu furaaya. Qabiilaadka Hadame oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Yantaar oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Eelaay oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Laysaan oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo qabiil kale, oday dhaqameedyadooda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii ID kaadha ayaa la siinayaa. Waana odayaal cusub. Odayaashan, odayaasha hadda jooga, oday dhaqanka ama malaaqyada hadda jooga kuwo aan ahayn ayaa la samaysanayaa. Waxaan kuu sheegay Hadame, Yantaar, Eelaay, Laysaan iyo qabiil kale, magaciisii, macnii qabiilkaas uu iga maqan yahay. Kow, laba, saddex, afar, shantaasi qabiil oo Digil aw Mirifle ka tirsan odayaal cusub ama malaaqyo cusub ayaa loo samaysanayaa. Waxaana la siinayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha waxay siinaysaa ID kaaro cusub oo aqoonsi ah oo lagu aqoonsanayo inay malaaqyada rasmiga ah qabiilaadkaasi ay yihiin. Maxay qaban doonaan? Waxaa loo kaalmaysan rabaa doorashada qof iyo cod, in ma arkayse deegaanadooda iyo madax isugelinta qabiilaadka in ay ka shaqeeyaan. Macallinka lugeeyo dad baa isku diraysa, aday kuu taallaa, wixii jiraan ani kuu sheegaya. Waa yahay, goosankaasi waanu xiraynaa. Haddana bal goosankan kala fiiri. Agaasimaha Bangiga Soomaaliya ama Bangiga Dhexe Soomaaliya, ninka la yidhahda Aadan Rooble, oo aan rajaynayo inuu ku jufan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana qaba Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd loo dhisay oo loo guuriyey. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay, ahna ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma arkayse, Aadan Rooble lacago ayuu siiyey odayaasha, ma arkayse, Marka iyo Baraawe ka kala yimaaday ama haddaba jooga qaarkood. Waayahay, odayaashaasi qabiilaadkooda qaarkood dhulkaasi xoog bay ku tageen, qaarkoodna dhulka way u dhasheen. Waa kuu kala sheegaa, ma qarinaayo. Ujeeddada laga leeyana waa kuu sheegi doonaa. Reer Baraawe, ma arkayse, macnihi niman la yidhahdo ma jiraan Xasan Ley Cabsiye, ma jiraan Cabsiye niman la yidhaahdo oo Cayr, ma arkayse, hadda Baraawaan degannahay dhahaya. Biyomaal waa taqaanaan. Niman la yidhaahdo Abokor Murusade ah, laakiin Abokor niman ka ah ma jiraan. Ma arkayse, niman la yidhaahdo Dashame oo Saleebaan ka ah oo Habar Gidir ah. Dadkaasi waxaa, ma arkayse, la siiyey odayaashooda lacago badan baa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ninka.